Siyaasaddeennu marba heer bay taagnayd, mar waxay taagnayd inaynu doo odayaal u daba fadhiisanno. Maanta waxay taagan tahay dimuqraadiyaddeenna oo bislaatay awgeed inaynu dhallinyarada jaanis la siiyo, waayo waad ogtihiinoo adduunka qofka waxaa waxbarashada loo geeyaa inuu 25 markuu gaadho ilaa master diyaariyo, 25 wixii ka dambeeya inuu waddankiisa u shaqeeyo ilaa uu 40 ka gaadhayo. 40 markuu gaadho qofka waxaa loo diyaariyaa inuu noqdo madaxweyne ayaa loo diyaariyaa. Innagana cagsigan u shaqeynaayo, markuu 60 gaadho ayaa madaxweyne loo diyaariyaa. Taasaynu beddelaynaa oo aynu ku beddelaynaa inaynu u diyaarino jiilalkeenna soo socda inay noqdaan qaar madaxweyne noqda oo maanta ictiraafkan lagu xiiqay iyagaa ka midho dhalin karaya, iyagaa qaadi karaya inay meel walba geeyaan. Maanta waxaad ogtihiin dee dhalinyaradu markii meelo badan loo dhiibay siday uga midho dhaliyeen. Haddii guddoomiyeyaal xisbi laga dhigi lahaana waxay ka midho dhalin lahaayeen oo ay la iman lahaayeen tan maanta ku jiqsiida ah iyo maxay ahayde inaynu isla dabameeraysanno iyo inaynu iscolaadinno ayaa laga bedeli lahaa. Waxaa la keeni lahaa mid ay xadaarad iyo tartan ku dhisan tahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland, maadaama aynu nahay 70%, dadku way kala saaraan, waxay dhahdaan 70% waa dhalinyaro iyo dumar. Waa dhalinyaradu dumar iyo rag weeyaan. Markaa dhalinyaroy, idinkaa 70% ah, xusbi ururkaad leedihiin maanta waa ururkaasi aasaas weyn. Haddii aan been la isku sheegay, kaasaa maanta aynu leenahay, kaas ayaynu insha Allahu soo saaranaynaa. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inay dhalinyaradu ismuujiyaan oo ay ka midho dhaliyaan oo ay ka gudbaan qabyaalad iyo qoqobkii ku xidhnaa oo cid mateli karta ay maanta saaxadda keenaan.
Gobol waliba waa inuu madax bannaan yahay oo guddigiisa iyo cidduu soo diranaya ururka uu si xora ugu soo dirtaa. Haddii suuqa maalinta shir laleeyay looga yeedho oo la yidhaha ii soo buuxiya, ama yararka jaamacadda 20 20 dolar loo qaybiyo, ama dugsiyada sare ku jira oo la yidhaaho kaale meesha ii soo buuxi, gacantana ii taag, urur habeen jira noqon maayo. Ururkaasu sharci hadda qoran, haddaanu idiin qorayna waa inaad dhammaystirtaa. Gobol waliba waa inuu eega akhriyaa, cid waliba waa inay ka soo baaraan degtaa mid dadka u xaqaadaya. Haddii kale la yidhaaho hebel baa yimi, aan hebel ku darsano, malakaasaa qoladooda yaro badan tahe aynu food ku helaynaaye, waa wax halkeena ka socda. War ururka dad baa waxgashaday oo aasaastay, cid walba waa inay ka mudnaadaan dadka ururka aasaaskiisa leh ee tacabka gashaday. Nin maalin walba dibad ka yimo iska socda in aanu iska soo gelin, weligiiba ha ku taageero liiska xagga dambe wuu ka soo galaa. Shirarkii ururku ahaa waa ina koongareeska wixii ka dambeeya shirar golahiisa dhexe ay fadhiistaan oo ay isku saxaan waa inuu yeeshaa, oo gobolladu guddida ka dhisan ay kala soo jeedisaa oo ay ka soo qayb galaan oo uu sidaa ku socdaa. Bal waxaa saddexda urur ee loo dhisan soo qaada koongareeskoodii, dadkii golaha dhexe laga doortay imisaa kaga haray? Bal isweydiiye. Waxa weeye, war urur haddaad dhisi kari weydo, dowladnimo ma dhisi karaysa. Waxa inaga maqan urur baynu dhisi kari lahanaya, wataa maalin walba la isku haystaa. Waxa weye halkay wax ka khaldan yihiin, arrin xilmi weyday haddaad aragto, ama mid baa ku dheeraada ama mid baa ka dhiman, meeshaa waxbaa ka dhiman. Markaa xidhmi mayso hadduu nin waliba isagu isku qiyaaso oo isku dhereriyo oo yidhaaho waa ururkayagii iyo reerkayagaa leh, ma soconayso. Ururkaa waa in golihiisa dhex shaqeeya oo golo la doortay oo loo dhan yahay oo dhallinyaradu doortay waa inuu noqdaa.
Haddii la helo dhalinyaro isku xidhan, waddan waliba wuu ku nabad galaa.
Hal waa iga duco, hallo waa iga dardaaran, hallo waa iga horutusaale. Ducadan ka horeynayaa ee dhammaan guud ahaan dalkeenna dibad iyo gudo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa barwaaqo, midnimo, wadajir iyo isku xidhnaan. Dardaarankaygu waxa weeyaan, Somaliland hadday tahay isticmaarkii, hadday tahay gobonimadii luntay dib u soo celinteedii iyo halgankii dheeraa, hadday tahay dib u dhiskii iyo nabadeyntii iyo soo kabashadii dowladnimadan aynu maanta hayno, dhalinyar baa hoggaan iyo hormuud u ahayd. Dhalinyaradu maanta inay doorkeedii qaadato, dalka ay badbaadiso, qaladka maanta jira saxdo, waa inagu wada waajib. Annagoo salaadiinoo dhalinyaro ah, siyaasiyiintayadii, aqoon-yahankayagii, rag iyo dumarba, dhammaanteen mustaqbalka maanta innaga ayaabaa leh. Waxa aynu maanta aynu wax ka dhacsanaynaa ama wax la qaybsanaynaa waa laba jiil, laba jiil oo kale ah: jiilkii isticmaarkii Ingiriisku uu ka tegey iyo jiilkii Siyaad Barre soo saaray ee ardaydii Siyaad Barre ahaa ayaa horta dusheenna isku haysta. Waxaynu u baahan nahay qorshaha maanta inaynu wax ka bedelo. Dhalinyaroy, waxaa laynooga baahan yahay dalkeenna inaynu badbaadino. Xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay waynu ka warhaynaa. Waxaan ixtiraamayaa oo aan qadarin iyo ixtiraam u hayaa guddida dhexdhexaadinta ee khilaafaadka maanta dalkeenna ka jira u istaagtay. Ma jeceli inaan go'aankaas aan ka mid noq aan ma garanaysaa ka hor dhaco, waayo deg salaadiintii dhaqanka ayaabaa hormuudka ah, kuwaasaan ka mid ahay. Waan ixtiraamayaa oo wixii ka soo baxa horta waan soo dhaweynayaa. Laakiin maanta waxa aan isdul taagayaa uun waar dalkeenu badbaadi buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Raggii wax ka qaban lahaana waa kuwa isu hor fadhiya, waa Cabdirashiid Xasan Mataan, waa Cabdiruus Aadan Cabdi. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihi ururadii waa la furaya. Ururadii ugu hor dhawaaqay Cabdirashiid iyo Cabdiruus ba ka mid bay ahaayeen. Laba goor buu ururada la kulmay Muuse Biixi. Labada goor midnaba ururadii iskood magaraysaa si kalsooniya isu magacaabay ee dareenkooda iyo magaraysaa rabitaankooda ku curiyey inay hogaamiyeyaasha maanta ay isu taagaan, midna ugumuu yeedhin. Macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay Muuse wuxuu doonayaa inuu inoo sameeyo cid isaga ag taagan oo malxiis siyaasadda uga ah. Siyaasadda Somaliland maanta uma baahna malxiis isaga malxiis u noqda oo sacab ka daba garaacay. Waxay u baahan tahay siyaasiyiin ku idhahda waar joog, markuu qaldan yahay qaladka ka qabta. Waxaan rajeynayaa ragga maanta hor fadhiya inay kuwaa noqon doonaan. Waan idin ducaynaya dhammaanteen. Caydaruus waan soo dhaweynayaa. Waxa aan ugu yimi oo annagoo de dhammaan magaranaysaa maanta marxaladda adag lagu jiro oo aanu dhexdhexaad nahay oo aanu hawshaa u taagan nahay salaadiin ahaan, ayaan Caydaruus ugu yimi. Kalsoonida iyo magaranaysaa sida aan ugu kalsoonahay Caydaruus inuu yahay hogaamiye dadkiisa iyo dalkiisaba wax tari kara. Waxaan ku kalsoonahay inuu Caydaruus yahay oo uu si magaranaysaa dee nin la shiribay inuu yahay iyo Cabdirashiid iyaba.
Ay hamigii kor u qaadeen iyo higsigii, oo haddii ay dib u joogeen ay maanta hore usoo fadhiisteen oo ay leeyihiin cid aanu ku hadlaynaa ma jirto, wakhtigii la talinayeyna waan gaadhnay, talada dalkana waanu ku durkaynaa. Waana taa keentay in ururo badan oo dhallinyaro ahi ay maanta abuurmaan ama samaysmaan. Waxaa ka mid ah ururkaa maanta aynuu joogno ee Aasaas. Wiigii hore iyo 2 bilood ka horba wixii aan ku dhawaaqnay wuxuu ahaa urur siyaasadeedkii Curad, oo aanu ahayn slogankiisu wuxuu ahaa jiil cusub iyo jiha cusub. Sidaas leeg dhalinyaro gurmad baa jira, waxaa jira ku maxaan dhahdaa Galool baa jira. Dhammaantood waa ururo dhalinyaro, waana wax lagu farxo inay maanta la soo wada kaceen laabta oo ay leeyihiin waxaa la socdaa waqtigii aanu talin lahayn. Laakiin mid baa muhiim ah. Midda muhiimka waxa weeye, haddii aynu raadinayno isbeddel, haddii aynu raadinayno meesha inaynu ku durugno, waxa inaga horreeyaa waxa weeye Jid dheer oo adag oo qodxa badan. 10 sano ka hor halkaa maanta aynu taaganay urur samaynta iyaanu taagnayn aniga iyo Jamaal Cali Xuseen oo aanu soo saarnay ururkii Curad ee maxaa dhahday UCID oo aanu dib u noolaynay. Nasiib darro, jillaafooyinkii loo dhigayay way suurtogeli weyday inaanu ku gaadhno doorasho oonu la soo gaadhno halkii aanu hamigayagu ahaa. Waayo aragnimadeedaan leenahay maanta waxaan filayaa in laga gudbi doono haddii Alla idhaa. Talada ugu muhiimsane laakiin meesha taalla waxa weeye, dhallinyarooyinkaasi haddii aanay quwaddooda midayn oo aanay meel isugu keenin, ninba meel baa lagu cunayaa sidii horeba u dhacday. Marka waxaan maanta u imi inaan hambaliyeeyo ururka Aasaas iyo inaan maxaan idhahdaayey bogaadiyo hamiga iyo isku imaatinkooda iyo dadaalka ay sameeyeen ay ilaa iyo halkaa soo gaadhsiiyeen oo uu hormuud ka yahay Caydaruus. Waxaanan u imiday inaan fariintaa kala gaadhsiiyo oo ah war waynu isu wada tashani, waynanu isu imani, kala ninba meel lagu cuni maaye, waa talaynu wada yeelan haddii aan la idhaah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan talo wanaagsan iyo guul dhammaanteenba Ilaahay idankii.
Aniga intaydu waa yaro dardaarana iyo ducaa. Kow, Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu raxmaadkiisa inoogu shubay inuu inoogu sii wado oo abaartii baanayd ayna haysay inaga jebiyo, inuu sixir bararka iyo ma garanaysaa aafadan inagu soo habsatay ee maciishadan uu Ilaahay inaga soo jebiyo. Intaasi waa iga duco. Waxaan leeyahay oo dardaaran ah, qofka bini-aadmigii marka uu doonayo inuu urur siyaasadeed aasaaso, welibana ay marxaladdu tahay Somaliland, waa inuu runtii noqdaa qof hogaamiye ah, u heelan, mooraal u haya inuu ka mina dhaliyo hadafka uu doonayo inuu gaadho. Caydaruus Aadan Garwaf run ahaantii waa nin dhalinyaraa, waa ninaad mooddo inuu u soo baxay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inuu hormuud u noqdo. Waa nin mooraal haya, waa nin ay ka go'an tahay run ahaantii inuu meel gaadho. Waxaananu u ballan qaadnay inaynu isgarab taagno intayna halkaa isugu timi. Waanaad ku mahadsantihiin mar kasta. Urur siyaasadeedka Aasaas kolley dee waad fahmaysaan, aasaas baa uu yahay ujeeddadiisa koowaad in meel laga qaado meelna la geeyo. Hadal badan odhan maayo, intaasaan kusoo koobayaa. Annagu madax dhaqameed ahaan bogaadinun baanu leenahay, waananu bogaadinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa taageerayaasha ka soo qayb gala xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Aasaas. Waxaan halkan maanta kala hadlayaa dhammaanba haweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Fariin baanaan u diraya. Fariintaan u dirayaa maxay tahay? Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, waar 10 sannadood oo soo socdaa maanta albaabka laga furay ciddii waddanka hoggaankeeda ka qayb qaadan lahayd. Albaabkaasi nasiib waxa u yeeshay ciddii Ilaahay ku casuumo. Isbeddel ma dhaco ilaa loo badheedho. Aasaas muxuu taagan yahay? Aasaas wuxuu taagan yahay inuu laba su'aalood ka jawaabo. Sidaynu u wada noolaanaynaa innagu haddaynu reer Somaliland nahay? Sidayse adduunku inoola noolaanayaa? Marka aynu doonayno inaynu urursiyaasadeedkeenna Aasaas maanta ummadda usoo bandhigtno, aragtidiisu waxa weeye, war waddanku wuxuu inooga baahan yahay horumar. Horumarku wuxuu ka yimaadaa dadka. Dadkuna da'yar ciidamisuu u baahdaa inuu horumarkiisa keeno. Dhibaata waxay ka taagan tahay war jiilkii isbeddelkaa keeni lahaa noloshiibay la daalaadhacayaan, meel baanay ku dhiseen, waanay ku adkaatay inay ka qaadaan. Waxay u baahan tahay horumarku sacrifice, nafhur buu u baahan yahay. Dubdhiska dadka iyo dalku waxay inooga baahan tahay in wax soo saarka dadka iyo dalka dhinac looga soo wada jeesto. Kuma yimaado. Asxaabtii waa la ogaa, waqtiyadii ka dambaysay waa la ogaa. Waar marka la doonayo isbeddel in la sameeyo, ama waddada khaldan buu raacaa, oo waxaa sabab u noqotaa dad buu gacantooda u galaa aan ahayn kuwii isbeddelkaa horseedayay.
Ama wuu badhaadhaa oo waa lagu liibaanaa oo wuxuu noqdaa mid dadka iyo dalka horumar u keeno oo gacantii wanaagsaneyd buu ku dhacaa. Haddaynu doonayno inaynu ka qayb qaadanno doorashooyinka soo socda, waar waxba laysma siinayo, waa been weeye. Dhallinyarta reer Somaliland waan la hadlaya, waan u sheegaya, waxaan leeyahay wax laysa siiyaa ma jirto, waa wixii la kasbado. Kasbasha waxay ku timaadaa tacab iyo dadaal. Waar maanta dowladnimada aynu raadinaynaa maaha dowlad reeraa, reernima weyna kafayn kari waayey, xaasho weeye. Waar isbeddelka dalka ka dhacay, dhallinyartu way curduduubnayd, way cabursanayd. Waxaad ka garanaysaa siday golayaasha deegaanka iyo baarlamanka uga soo dhex baxeen. Maxaynu doonaynaa innagu inaynu saam ama muunad u noqonno? Waar waxaynu doonaynaa aasaas diyaaru yahay musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka inaynu bannaankaa dhigno, codkeenna iyo cududeennana ku dhisno. Taasi waxay inooga baahan tahay cadaalad iyo dhiiranaan. Waar uma baahna guryaha in la fadhiyo, way ugu imanaysaa dhibaatada dalka maanta ka taagani. Qofka shaqaysta ee nolol wanaagsan haysta, xaqiiq weeye, gurigiisa ugu imanaysaa. Waxa la yaab leh, waar adduunka horumaray iskama horumaro. Waa la soo xaqiijiyey, waa la eegay. Dadka aan islaamka ahayni intay qoreen ayay garteen halka la horumarinaya halkay tahay. Waxaana la xaqiijiyey inay dadka tahay. Dadka halkee laga dhisaa? War waxaa laga dhisaa moralka, war waxaa laga dhisaa akhlaaqda, war waxaa laga dhisaa qiyamka. Ethics baa laga dhisaa, discipline baa laga dhisaa, protocol baa laga dhisaa. Intaa diinteenna islaamkaa koobsatay. Haddaynu doonayno inaynu dalkeenna dhisno, ma warwareegayno. Aasaas wuxuu taagan yahay dastuurka dalka in la furo. Maxaa lagu dawaynayaa dastuurka dalka marka dub loo furo? Waxaa lagu dawaynayaa inuu ka jawaabo war sidaynu u wada noolaanaa 100-ka sano, 200-ee sano ee soo socda. War waa in inanka jooga Ceelaayo, war inanka jooga Lowyacaddo waa inuu isku xuquuq noqdo. Siduu isku xuquuq noqon karaa haddii maanta sibidhka Berbera aan maanta la wada yeelan karin, dahabka Ceerigaabo aan la wada yeelan karin, dahabka Boorama aan la wada yeelan karin? Siday ku timi? Waxay ku timid inooma asaasna xeerkii qaybsiga khayraadka dabiiciga gobollada iyo degmooyinku. Waa sababta keentay inaynu sibidh la'aano, dahab la'aano, inuu waddo la'aano. Waxay u baahan tahay jawaabtaasi sidaynu u wada noolaanaa aasaas inuu sharcigiisa ku qoro, waanay ku qoran tahay. Somalilandna taa waanu u ballan qaadaynaa, annagoo aanay been naga ahayn iyo tifatooranimo. Waanu ka badheedhaynaa ilaa halkii nala gaadho, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa. Waxuu ka jawaabayaa urur siyaasadeedka Aasaas: war dunidu siday noola noolaataa? War waxaynu hore baran Baabulmandab. War dhowr iyo tobanka dhagaxa dunida ugu qaalisan waddankeenna way ku jiraan, miyay iska soo baxayaan? Maya. War dunidu waxay garalaaday si ay inoola noolaato, Carab iyo cajiba. Maxaa inagaga maqan adduunku inuu inala noolaado? Maxaa inagaga maqan? Ma taariikhdeennaynu luminaynaa? Ma diinteennaynu luminaynaa? Waa been. Dunida waa inaynu u talino. Waxa inagaga maqan dunida waa waqtigeeniyo inaynu ka talino. Idamka Ilaahayna bishaaraysta bishaare fiican weeyaane. Waxaynu ku naalaa bar looga talin karo dunida, taariikhii hore u soo dhacay, xadaaradaha jirayna looga soo taliyey. War dunidu inay kula noolaato waa inay wax ku xadidaan, wax ku jiheeyaan. Taariikhdaa meel laynooma dhigin. Miyaynu bilaa taariikh baynu nahay? Maya. Dunida iyadoo la gumaysto oo reer Yurubna laisgumaysto, waxay ahayd reer Somaliland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninkii ka hortegey. Waa taariikh aynu leenoo dunida taalla, inaan layna gumaysan karin baana sheegaysaa. Waar haddaynu Somaliland maalin qaladnay, Aasaas wuxuu u taagan yahay oo aynu luminay inaynaan mar labaad lumin. Waxaan idiin sheegayaa in idinku bushaaraynayaa, waddankeennu waa 5 milyan. Aasaas wuxuu hayaa qorshe dhammaystiran oo tafatiran oo lagaga hortegayo. War waddankeennu waa inuu yeesho national security intelligence dhisan cilmiyan, cilmigan dunida yaalla ku dhisan, si ay u sugnaato siday dunidu inoola noolaanayso. Taasi waxay u baahan tahay in lagu dhiso cilmi durugsan siyaasaddeenna arrimaha dibaddu. Waar Ingiriis dunidan markuu qabsanayu qaybsanayey iyo reer Yurub iskamay qabsan. Waar cilmi bay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ku qabsatay dunida, cilmi durugsana. Waxaan leeyahay dhallinyarta reer Somaliland maanta nasiibku uu ku simay in ururadii la furo, waa raggii dalka dhisi lahaa ee dadku idinku dhex jiraayey. Waar ha habsaamine kaalaya. Waxaa ka hadhay 45 cisho.
45 cishaa la haystay, maanta dhowr iyo toban cishaa ina dhaafay, dhowr iyo toban baa hadhay. Waar waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Aasaas wuxuu ku baaqayaa dhalinyarta Somaliland: war kaca oo urura furta, annagana nala shaqeeya, intii nala aragtiya nana soo dhoweeya, noo hiiliya. Laba aragtiyood baa is haysta, waxay sahay aragtida dadka waaweyn iyo aragtida dhalinyarta ah. Labuun baanay noqon inaynu jabno iyo inaynu soo baxno oo dhalinyartu soo baxdo. Bishaaradaynu halkaa ka haysanaa waa maxay? Ilaahay waxba lama lihine, waxaynu haysanaa inay dhalinyar maanta maamusho dhammaan degmooyinka dalka oo dhan, kuna timi doorashadiinni iyo codkiinii. War hiidkaasaan u baahanay, noo hiiliya, na garab istaaga, annaguna daacad baanu ka noqonaynaa idamka Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.